السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الصمد الفرد القهار القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أيها المسلمون، الكمال في البشر محال، والعصمة للأنبياء والمرسلين فيما يبلغون عن رب العالمين، واتباع الهوى ضلال مبين. وربنا الرحمن أعلم بخلقه، علم عجزهم وضعفهم ونقصهم وتقصيرهم، ففتح لهم باب الرجاء في عفوه، والطمع في رحمته، والأمل في مرضاته ومغفرته. دعاهم إلى ساحة جوده وكرمه. فلذلك قال الله تعالى: والله يدعو إلى المغفرة بإذنه. وفي الحديث القدسي: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. وقال تعالى في كتابه العزيز: ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إخوة الإيمان والإسلام، إذا كثر الاستغفار في الأمة وصدر عن قلوب بربها مطمئنة، دفع الله عنها ضروبا من النقم وصرف عنها صنوفا من البلايا والمحن. فلذلك قال الله تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. إخوة الإيمان والإسلام، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala, in dembi dhaaf la weydiisto. Istikfaarta marka la badsadana Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka, ummatul Muxamed laba ammaan bay haysataa. Ammaanka koowaad waa intuu nebigeennu nool yahay, intuu nebigeennu xayga ahaa sala Allahu calayhi wasalam, iyo inta ay ummaddu istikfaar dalbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu caddeeyey, haddii aa aragtaan abaar amba sixir barar amba xanuunno, inay sabab u tahay macsida bini aadamku. Ilaahay marka loo noqdo, dembi dhaaf la weydiistana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga u dembi dhaafo, la helayo nicmooyinka Rabbi sida roobka, sida caafimaadka, sida maciishadda oo deggan.
Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa kahura alistikfaaru fi lumma, waxaa layna barayaa haddii ummaddu istikfaarta iyo Ilaahay dembidhaaf weydiisadka ay badsadaan, wasadarad can quluubin birabbihaa mudma'inna, isla markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi ku kalsoon oo inuu aqbalayo idminaankuwa markuu ka soo fulo, dafaca Allahu canhaa duruuban min anniqam. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu kaga dulqaadaa qaybo cadhadiisa ka mid ah oo ka yimi cisyaanka bini aadanku ay samaynayaan. Sidaa awgeed baa Ilahi wuxuu leey: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay waxau yidhi ummadda ma cadaabayo. Cadaabka loo jeedaa waa kii dunawiga ahaa ee abaaraha, xanuunada iyo waxyaalaha la midka ahaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay waxau yidhi subxaana wa tacaala mana ciqaabayo ummadda inta ay Ilaahay istikfaar weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed ummaddu, sida xadiidka Tirmidi soo saaray ku sugan, ummaddu laba ammaan bay haysataa. Ammaan wuxuu ahaa nebiga xayaatadiisii. Ammaanka labaad ee waaraya inta axad islaami joogana aan la waayaynin waa istikfaarta oo Ilaahay dembidhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed baa istikfaartu tatanazalu raxmaatu walbarakaatu walamdaar. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa barakaadka samada, waxa uu ku soo saaraa barakaadka dhulka, waxa uu ku dejiyaa sixirka qaaliyoobey iyo waxa la midkaa, waxa uu ku keenaa caafimaadka. Bal ila akhriya aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda waxaa la faray in ay ummaddu Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, oo ambiyadii baa la faray: faqultu istakfiruu rabbakum, Ilaahay u noqda oo dembidhaaf weydiista, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada ayuu idiin furayaa, wayumdidkum oo yursil samaa, samada ayaa naxariista Rabbi ayaa soo hoobanaysa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala istikfaarta sababteeda. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay maalkiinuu siyaadinayaa buu yidhi jalla wacalaa haddaad dembidhaafi weydiisataan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ubad iyo inamaba, wayajcal lakum anhaara, webiyada ayaa idiin rogmanaya, dooxyada ayaa biyo yeelanaya bay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaynu dareemaynaa wayajcal lakum jannaat, xataa beeraha ayaa idiin baxaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta waxa uu ku xidhay ay marka Ilaahay lagu xidhmo roobkii, maalkii, inamadii, beeraha bixistoodii. Wamaca daalika marka maxaynu dareemaynaa? Wax waliba waxay ku xidhan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhankiisa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey ummaddii inaga horraysay salafu saalix. Bal u fiirso Ilaahay wuxuu ku ammaanayo: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wakhti saxarka ayay Ilaahay dembi dhaaf dalbayaan. Wakadalika nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa la faray fii aakhiri cumrih: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, Nebigeenna oo ka baxay Maka oo Madiine u hijrooday markay gaaladu dhibeen, Ilaahay wuxuu faray markaad Maka qabsato, aad aragto dadkii aad u taag lahayd oo islaamaya, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka Ilaahay fadxiga daahir iyo baatinba kuu furo ee nasriga islaamku yimaado, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, tasbiixso, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay wuxuu faray nebigeenni Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fasabbix bixamdi, subxaana Allah walxamdi lilaahi dheh, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inahu kaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wastakfirhu inahu kaana tawaaba, Ilaahay waa toobad aqbal badane. Nebiyullaahi Muxamed baa la farayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Sidaa awgeed baa nebigu majliska uu fadhiyo 100 jeer in ka badan ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, innaga oo isha ka dambaabayna oo carabka ka dambaabayna. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed 100 jeer in ka badan ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiis, rabbi ikfir lii wuu odhan jiray. Maxaynu Ilaahayna barayaa? Waxay ku xidhan yahay caafimaadkeennu, waxa uu ku xidhan yahay Ilaahay ridihiisu, waxa uu ku xidhan yahay madarkeennu, inaynu Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso markaynu weysaysanno, muxuu Nebiyullaahi Muxamed ina faray? In astakfirullah, astakfirullah saddex jeer intoo tiraahdo, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin wajcalnii min cibaadika saalixiin. Ilaahayow ii dembi dhaaf, waxaanaad iga dhigtaa kuwa toobadkeenka badan ee in badan Ilaahay xusuusan subxaanahu wa tacaala, wajcalnii ee dahaaro qaata. Oo isma hubno naftu cibaadadan ay hayso in la daa'ima Ilaahay ridihiisa lagu helaya. Marka 24-ka saaca waxa ugu qaalisanee Ilaahay ku siiyaa waa iimaanka, inaad u xirsi xidhanayso Ilaahay iimaanka kuu daa'imiyo, Ilaahay dembi dhaafkiisa uu kuu daa'imiyo, daahir iyo baatinba Ilaahay fadxigiisa ayuu furayaa. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay walow istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Walow istaqaamuu cala ariiqa, hadday waddada Ilaahay u abuuray ku toosnaadaan oo ah shareecada ku dhaqankeeda, la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Waxaa walaalayaal xusid mudan marka salaada laga baxo ee bale qofkan uu nebigu farayo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, ducaysto oo uu idhaahdo allahuma ajcalnii min altawaabiina, waabuu weysaystayba. Waxaanaynu ognahay weysada in lagu dhaafo dembiga sakaa'irta, haddana weysada lafteedi baad Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanaysaa markaad dhammayso. Marka salaada laga baxo muxuu ina baray nebigu? Astakfirullah, astakfirullah inaad tidhaahdo saddex jeer. Maxaa salaada lafteedaad ku dambaabi kartaa oo waxaad xumayn kartaa. Marka xajka laga baxo waxaad dareemaysaa cibaado walow aynu samaynaba in layna faray inaynu ku xidhno istikfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo macaaneeyo, Ilaahay istikfaartiisa inoo macaaneeyo. Waxaan idin xusuusin lahaa qofka bini aadankaa waxa uu Ilaahay faray in shakartum la asiidanakum. Haddii nicmada Ilaahay uu ku siiyo lagu shukriyo inuu Ilaahay siyaadinayo, oo iimaanka markaad garato in Ilaahay deeq weyn oo uu ku siiyey tahay, oo caalamkii barhgaalo yihiin, oo qaar kale munaafiqiin yihiin, oo qaar kale cusaad yihiin, marka Ilaahay adiga ku waafajiyo iimaankaagu inuu noqdo kii saxda ah, Ilaahay cibaadada ku waafajiyo, waa inaad Ilaahay ku bardaa inuu Ilaahay iimaanka kuu siyaadiyo oo aanad raadkaaga dib uga noqonin. Oo iimaanku wuu siyaadayaa, daacada Rabbi buu ku siiyaa. Waladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Ilaahay waxa uu yidhi muuminiintu waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo, wacdiga iyo waciidka la xusuusiyo ee aayadaha Rabbi lagu akhriyo, zaadathum iimaanan, waa kuwa iimaankoodu siyaadayo, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, waa kuwa Ilaahay tala saaranaya. Hay-ad gaala ah ma aaminayaan, Bini aadan u qayshan maayaan. Markay wax dareemaan Ilaahay bay ayay itikaalanayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay xusuusanayaan oo ay u noqonayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu sheegayo. Waxaa walaalayaal aynu aada isu xusuusinaynaa maanta, nebi walba Qur-aanka markaynu akhrino waxaa la faray wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu. Aayadda hore Nebiyullaahi Nuux ayaa la faray ummadda inuu mar ay abaarsadeen inuu yidhaahdo Ilaahay uuna faqultu istakfiruu rabbakum inuu aayadda hore inu akhriyaynay. Kadalika Nebiyullaahi Huud markay abaarsadeen qowmkiisii waxaad tidhahdaa wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayasdidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u noqotaan wuxuu u ballanqaaday yursil samaa calaykum midraara wayusdidkum, wuxuu Ilaahay siiyana quwaddiinnii mid kalaa laydinku labanlaabaya. Waxaynu walaalayaal maanta dareemaynaa bulshada ku nool Somaliland iyo wixii la mida muslimiintuba biyola'aan baynu dareemaynaa, sixir barar baynu dareemaynaa. Malaa roodhiduunbaa laga xusuustee, roodhida waxaa qaaliyeeyey markay bakhaaradu daqiiqda qaaliyeeyaan ee sabablaan raashinkii ay qaaliyeeyeen ee kaalmuhu shiidaalkii sabab la'aan ay kiciyeen ayay dee roodhiduna qaaliyoobaysaa. Halkay wax ka soo iibsanayaan moofooyinku dee waa meheradaha. Marka dukaankii sababla'aan kiciyo raashinkii ee kaalintii ay kiciso sababla'aan shiidaalkii, waxaynu dareemaynaa dhammaan waxaa kacaya inuu camalkeennu sabab u yahay. Akhiiran waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay baa musacira, isagaa ayaa sixirka jara, isagaa quluubta bini aadanka bedbedela. Marka Ilaahay lagu xidhmo ayaa Ilaahay wax walba dejinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lakum makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waman yattaqi illaah, Ilaahay cidda ka cabsata waxaa Ilaahay dhib kasta oo haysata makhrajkuu kaga bixi lahaa baa Ilaahay siinayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aan waxba ka malaysanayninna waa laga arsaaqayaa. Waxaynu maanta khudbaddan isku xusuusinaynaa inaynu Ilaahay dib u xusuusanno nicmooyinka uu ina siiyey, amni iyo caafimaad iyo roob iyo barwaaqaba lahaa, dareennana sabab inay macsidu u tahay iyo shukri la'aantu, oo haddaynu shukrino wuu iska jiilaal iyo jiilalaanba madarku wuu daayaa. Ilaahay facaalu limaa yuriid baa la yidhahdaa. Innagaa awqaadda jiilaalka iyo guga iyo xagaaga iyo dayrta kala naqaanee, nicmada Ilaahay waynu aragnay mar walba inay daado. Mar walba wadaad baa layidhi muxuu ahaa, bal aakhri duceeyo ummadda u roobdo masuul, bal cirku ha daruureeye suga. Markaasaynu roob doonayey, horta cirku ha daruureeye. Cirku dee waa kala doonaya inuu Alla kacabsigeenna ku daruureeyo oo istikfaarteenna uu ku daruureeyo oo ascaartu ay ku degdo. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Aquulu qowlii hada wastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخوة الإيمان والإسلام, waxaan idin xusuusin lahaa saddex xadiid oo ku saabsan toobadda oo uu nebigu tusaale qiimo badan inooga bixiyey. Saddexdaa tusaale siduu Ilaahay ugu farxo addoonka caasiga ah ee intuu toobad keeno Ilaahaysa ku xidhmo subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ka bixiyey saddex tusaale oo aad u qiimo badan, maskaxdeennuna ay dareemayso. Toobaddu awalan saddex shardi bay leedahay. Markaad toobad keenaysa, salaad la'aan baad ka toobad keenaysaa tusaale, waxaa habboon inuu dee qofku salaaddii tukado, go'aansadana inaanay salaad dambe ka tegin, go'aansadana inaanu u noqon taarikusalaadnimo dambe. Taarikusalaadnimadii gacanta kala baxay, ficiliyan buu u bilaabay toobaddu wata. Haddii xaq bini aadanaad ka toobad keenaysana, shardi afraad baa weheliyo, dee inaad celiso waxaad ka toobad keenayso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa noqonaya siduu ugu farxaya nebigaa tusaale fiican ka bixiyey. Ilaahay wuu kaga farxad badan yahay addoonka caasiga ah ee Ilaahay u soo noqda nin aan carruur lahayn amba hooyaan carruur dhali jirin oo waayeeshay oo fii aakhiri cimrihi Ilaahay uu awlaad siiyey. Bal matalan 70 jir aan wuxuu aan weli aabba odhan oo Ilaahay ilmo xalaalo uu siiyey, sideed u malaynaysaa u farxayo? 70 Ilaahay uu ilmo ku siiyey, aad buu u farxayaa. Wallaahu afraxu bicibaadihi bitowba. Ilaahay ayaa kaga farxad badan addoonka ka badbaada ciqaaba Ilaahay u soo noqda. Sida waalidkaa Ilaahay fii aakhiri cimri Ilaahay owlaadda siiya ugu farxayo, si la mida buu ugu farxayaa. Kadaalika wuxuu nebigu ku tusaaleeyey maalin maalmaha ka midoo dagaal la galay baa haweeney baa la soo qabtay kareeba, iyada iyo ilmaheedii ay umushay. Ayaa dee saxaabadii waxay qabteen hooyadii, ilmihii waa laga yimi. Dabeedna nebigu wuxuu arkay hooyadii oo balaqbalaq leh, meeshii ilmo yar ku aragtaba tawbay ku odhanaysaa, ilmo walba waxay tijaabinaysaa inay jaqsiiso iyada oo keedii daydayaysaa. Dabeedna nebiga ayaa wuxuu weydiiyey saxaabada: bal ka warrama hooyada, haddii ilmaheedii gacanta laga geliyo nabad qaba, ma u malaynaysaan inay dab ku tuurlayd, buu nebigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Xaasha bay yidhahdeen, maya, taa mid aanay dhalin ku dhegdhegaysaa, haddii keediioo nabad qaba la siiyo inay ilmaheedaa dab ku riddo ma dhaci karta bay yidhahdeen, dee waali mooyaane miyirqab. Wallaahu arxamu bicibaadih. Wuxuu nebigu tilmaamay Ilaahay baa uga naxariis badan addoomihiisa, oo tusaale ahaan 100 naxariiseed baa Ilaahay uu abuuray, 100kii hal mid abaa ifka la keenay, 99 baa Ilaahay addoomihiisa u kaydiyey. Halkii naxariis ahayd buu sacu qoobka kaga ilaalinayaa wiisha yaree uu dhalay, oo hashu ay kaga ilaalinaysaa ilmaha yaree ay dhashay inay ku joogsato, oo hooyadu ay ku jaqsiinaysaa ee ku ilaashanaysaa ilmaha ay dhashay. Maxaa u malinaysaan 99-ka Ilaahay addoomihiisa uu keydiyey, buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu arxamu bicibaadih. Hooyo kasta ilmaheeda Ilaahay baa ka jecel, siduu nebigu u tilmaamay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Macnaa naxariista la sheegayaa cid walba Nebiyullaahi Muxamed baa kaga awlaysa naftiisa. Sidee uga awlaysnaa? Dee inuu axad naar tagaba ma rabin Nebiyullaahi Muxamed caleyh afdal salaatu wasalaam. Sida awgeed baa laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Naxariistaa Nebiyullaahi Muxamed uu ku tilmaamayo Ilaahay waa ta uu hooyadana ku tilmaamayo. Tusaalaha ugu dambeeya aynu ku gebagabaynayno, nebiga wuxuuhi: bal waxaa ka warantaan nin haraadan oo biyo helay, amba nin baadii dhibtay Oo baadidii deedeydeyey oo kab iyo karinimo maray ka dhammaatay maalintii dambe helay, siduu u farxayaa? Aad buu u farxayaa bay yidhaahdeen. Nebigaa wuxuu tusaale uga warramay markaa nin ummadihii inaga horreeyey oo baadidoon tegey oo halbaa ka luntay, wuu waayey, saadkana wuu ka saaraa, awr wax ka saaran yihiin biyihii iyo baadkii ayuu u yar jiibsadana, awrkiibaa ka lumay, ruuq iyo raad midnaba wuu waayey. Markuu daalay ee uu dhira koraaleeyey ay waxba u muuqan waayeen ayuu geed hadhkii iska jiifsaday isagoon waxba ku noolayn. Wuxuu arkay oo indhaha kala qaaday awrkiisii oo dul taagan oo raashinkiisii saaran yahay oo biyihii ay u saaran yihiin oo aan waxba ka maqnayn. Hoggaankuu qabtay, wuxuu yidhi: "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka." Ilaahay oo anaa rabbigaagii ah. Dee farxad awgii intuu is ilaaway ayuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii." Ilaahay ow addoonkaygii baa tahay buu yidhi, "wa ana rabbuka." Farxaddii wuu iskala garan waayey. Ilaahay uu baryayay dee inuu u soo celiyo bahgooyada joogay. Nebiyullaahi Muxamed tusaalaha uu ina siinaya, addoonkaa farxad awgeed dee xadda ka bixi gaadhay, Ilaahay baa kaga farxad badan addoonka u soo noqda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu daacada iyo iimaanka inoo macaaneeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaboo degdega inuu Ilaahay inaga siiyo. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma salluu wasallimuu cala man zaadahu Allahu sharafan wa tacdiima, kama amarana Allahu tacaala biqowlihi jala wacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibrahim fi lcaalami innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafiru dunuubi walkhadiyaat. Irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiina walmulxidiin. Allahuma ودمرهم، اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سريعا صحا عاما قدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.